Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa safar ku tegaya Laascaanood maalinka Jimcaha. Safarkan ayaa leh dhowr arrimood oo saameyn ku leh siyaasadda, bulshada iyo amniga deegaankaas. Waxaan halkan kugula wadaagayaa 7 arrin oo ay tahay inaad ka ogaato safarkan. Ra-iisul wasaaraha waxa uu safarkiisa ku tegayaa Laascaanood maalinka Jimcaha, waxaana uu Muqdisho kusoo laabanayaa Sabtida, taasoo ka dhigan boqosho 2 maalin ah. Wafdiga ra-iisul wasaaraha oo ku dhow 10 wasiir kama mid ahan hal wasiir oo kasoo jeeda deegaanada Somaliland. Mid ka mid ah ujeedooyinka safarka waa in ra-iisul wasaaruhu uu ku dhawaaqo isdhaafsiga maxaabiista lagu kala qabsaday dagaalkii 2023 ka dhacay magaaladaas. Ku darso, maxaabiista Somaliland ee Laascaanood ku xiran waa 283 maxbuus, halka kuwa Khaatuma ee Hargeysa ku xiran ay yihiin 67. Ra-iisul wasaaraha inta uu halkaas ku sugan yahay waxa uu SSC Khaatumo fari doonaa inay dardargeliso habraaca dhismaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Ujeedada ugu weyn ee dhismahani waa gaarsiinta xubinnimada dowladda federaalka ah inay noqoto. Sidoo kale inta uu ku sugan yahay Laascaanood, Xamse waxa uu la kulmi doonaa odayaasha kasoo jeeda Baran, Dahar iyo Laasqoray. Kulankaas waxaa looga hadli doonaa dhismaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo iyo awood qaybsiga ay ku yeelanayaan si loo gaaro is-afgarad siyaasadeed. Ra-iisul wasaaraha waxa uu dhigi doonaa ilaa iyo 10 mashruuc oo horumarineed oo muhiim u ah deegaanka. Ra-iisul wasaare wuxuu sidoo kale furi doonaa xarunta hay-adda NIRA ee halkaas, taas oo dadweynaha Laascaanood lagu diiwaangelin doono, sidoo kalena bixin doonta kaararka aqoonsiga, iyadoo guddoomiyaha hay-adda uu ku jiro wafdi hordhac ah oo gaaray magaaladaas. Haddaba yay kula tahay safarkan inuu ku khasaarayo ama ku faa'iidayo?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta ku xidhan YouTube dhammaantii. Waxaan leeyahay, haddii ay tahay markii koowaad ee soo booqato YouTube-ka, please subscribe, like, share, comment. Asxaabii, soo dhawaada. Waxaan idiin wadaa barnaamij xiisihiisa iyo qaayihiisa wata oo gelgilay saacadii ugu dambeeyey social media. Barnaamijkan idiin wadaa muxuu yahay, asxaabi? Wuxuu yahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa saacadihii ugu dambeeyey shacabka reer Laascaanood ay u taagnaayeen soo dhaweyntiisa. Haddaba reer Laascaanood maanta waxay ku howlan yihiin inay soo dhaweeyaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Haddaba ra-iisul wasaaraha Soomaaliya in uu imaado Laascaanood, haddii aad ku raacsan tahay ama ay fikirkaaga tahay, commentigaad noogu reebi doontaa. Haddii aanad fikirkaaga aanu hayna, commentiga igu reeb. Asxaabay, soo dhawaada. Barnaamijkeenu wuxuu ku saabsan yahay soo dhaweynta ballaadhan ee loo sameeyey ama wufuudda kala duwan ee kasoo socda dhanka iyo Soomaaliya ee kusoo wajahan Laascaanood. Haddaba muuqaalku maanta intaasuu ku saabsan yahay. Please, fikirkaagu waa muhiim, commentiga igu reeb, muuqaalkana like iyo shareta ku qurxi. Aad baad mahadsantihiin, daawasho wacan wanaagsan.
Tolay isqaawiyay kala cararayda hala joojiyo.
Magaalada Laascaanood qarsan mayno, qarsan mayno, nacabka ku soo duulay ka yeeli mayno.
Maamulka iyo dowladda Somaliland waxaa saaran xil gaara oo ka saaran nabadgelyada, waxaa ka saaran xil gaara in ay
Allah hayaa, ra-iisul wasaarihii qaranka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ka degaya magaalada Laasacaanood maalmahan fooda inagu soo haya. Nimankii Isaaqna qalbadaa jabtay, bash qalbadaa jabtay. Kuwii xitaa dowladda federaalka ku jiray ee xildhibaanada ahaa iyo kuwii wasiirada u ahaa nimankii Isaaq baa isku dayay inay ra-iisul wasaaraha celiyaan, dabeedna gaashaanku u daruur. Ha waxba waxa weeye, calanka Soomaaliya baan rabaa buu yidhi, meel uu ka babanayo ra-iisul wasaaruhu inaan tago ayaa mas-uuliyaddeedu i saaran tahay. Waxba waxa weeye waxaad ii sheegayda waxba kuma jiraan. Amniga waxaa sugaya Cabdimadoobe ninka lagu magacaabo Laasacaanood iyo ku-xigeenkiisa Gacangoys Gacan Awliye iyo weliba ku-xigeenkiisa kaleete ee lagu magacaabo Shaantay Shafadul Eliye. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Amniga bay sugaya.
Ninka Fircawn nin aad u tala xun buu ahaa. Marka amr Fircoon, nin tala xun buu ahaa. Yaqdumu qawmahu yowma alqiyaamati fa awradahum annaar wa bi'sa alwirdu almawruud.
Suu u sii socday naartii buu dalaq siiyey reerkiisa oo madax ugu sii ahaa. Kanna suu u sii socday xaggee u geeyey? Suu u sii hor socday laftii nagaa buu dalaq siiyey. Way isu egtahay.
Hadduu Xamse Cabdi Barre Laascaanood yimaado, laba ayaa Somaliland u furan: inay duqayso iyo inay joojiso. Horta war baan idin hayo, way joojisay Somaliland. Masaakiintan in la duqeeyo wax macnaha ma soo kordhayso, dadkana waa dad Somaliland.
Hore u qaato. Waxa weeye markii qariirada Soomaaliya la soo saaray ee SSC Khaatumo lagu soo daray ee wada caddaan laga dhigay, la yidhi waa amni la yidhi, dad baa iyadana waxa weeye isdooxay oo iyaga waxa weeye meel allaaliyo meel jaan iyo cidhib dhigeen la waayey. Dadka xumaanta waxa weeye ay ka buuxdo ee cuqdadu ka buuxdo ee horumarka SSC Khaatumo ka xun, waxaan leenahay SSC Khaatumo waa dowlad rasmiya oo cagaheeda ku taagan oo horumar ballaadhan gaadhay oo isku filaansha gaadhay oo cidna u baahnayn. Waxa weeye cid kasta heshiis la seexanaysa, caddaankaa imaanaya lasoo dhaweynaya, madaxda federaalka Soomaaliya imanayso lasoo dhaweynaya. SSC Khaatumo mandaqada meel muhiimay kaga taallaa, Soomaaliyana meel muhiimay kaga taallaa, waana qariirada cas. Waxa weeye cid kastoo danaynaysa SSC Khaatumana cagahay soo dhigaysaa, waa la soo dhaweynaya, waana maamul goboleedka ugu amniga badan leh waxa weeye maamul goboleedada Soomaaliya. Ninkii ka xun waxaan leenahay istoox baan leenahay, cidna SSC Khaatumo baahna, istoox baan leedahay adeer. Waxa weeye haddaad dhiigkar u dhimanayso, haddaad beer xanuun u dhimanayso, haddaad macaan u dhimanayso, SSC Khaatumo jir oo joog baan leenahay.
Xamse mid baan leeyahay: Xamsow, Laascaana imaatinkeeda ha ka labalabayn. Laba faa'iidaba waa leedahay. Kow, faa'iido ummadda Soomaaliyeed bay u leedahay oo waxaa meesha ka baxaysa kala qoqobnaantii iyo Soomaaliya in la kala jaro meesha waa ka baxaysaa. Adduunkuna wuxuu arkayaa wixii Somalilantu sheegi jirtay iyo Laascanaan haysanaa iyo annaga ka talina inay been tahay oo ay Laascaana tahay dhul Soomaaliya ka mida tahay, kala go'on aan laga ogolayn, dadkeeduna kala go' usan rabin, midnimo Soomaaliyeedna rabaan. Taa horta caalamkaa arkaya. Tan labaad, adiga sharaf bay kuu tahay, muwaadin Soomaaliyeed baad noqonaysaa dhulkiisa in la kala gooyo aan ogolayn, haddii alla kuray wadajirka Soomaaliya ka shaqaynaya. Taasna aday sharaf ku tahay. Labadaa sharafoodba way leedahay. Faa'iido waxay u leedahay soo afjaridda kala goynta Soomaaliya, waa soo afjarmaysa wixii gaalada laga gedi jiray. Midna aday sharaf ku tahayoo nin dhul macnaha muwaadin Soomaaliyeeda oo madaxdii kaa horreysay ama ra'iisul wasaare ahaadaan ama madaxweyneyaal ahaadaan waxay ku dhiiran waayeen ku dhiiriday baa noqonaysaa. Labadaas faa'iidaba waa leedahay. Sidaa darteed ha ka labalabayn tegidaada. Midna waa kugu darayaaye, Gobson iyo Saalax yaysan kaaga xoog badan gurigaaga inaad tegtid. Cidnana ha u daba fadhiisan. Waa ogahay culays badan baa ku saaran. Odayga Xasanaabaa halkan kaaga qaylinaya, ha tegin buu ku leeyahay, dir waqooyi baa u kacaysa. Marka taas culayska inuu ku haysto I know, laakiin adoo nin culays ka dejinaya adigu haysa aasin. Waad sheegtay inaad tegaysid, ha ka labalabayn. 15-ka bisha inaad imaanaysid baa lai sheegay, ha ka labalabayn. Adiga sumcaddaada iyo magacaagana kor bay u qaadaysaa, deegaankaasna waxtar bay u taho, sumcaddiisa iyo maqaamkiisa kor bay u qaadaysaa iyo maamulnimadiisaba. Waxaana halkaa ka baxaysa kala goynta ummadda Soomaaliyeed.
Ciid Cabdullaahi Deni baa ani mas-uul naga wada ah. Waxa Puntland ku nool dhaana ra-iisul wasaaraha mas-uul naga, ra-iisul wasaaraha wuxuu dhalay iyo wixii meesha la joogo dameeraha bes mas-uul ka yahay. Aan su-aasha intaasaa kuugu soo.
Wasaaraha baa mas-uul ka yahay maadaama adigu
Hooyada miyaa dhashay? Adaa ku weydiinaya, hooyada miyaa dhashay?
Waa maya.
Aabbahay maa dhalay?
Maya.
Dhiig isku dhiig miyaana?
Abba soo dhow.
Waa dhowaha.
Magacaana?
Nimco.
Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Barre waxa uu tagayaa Laascaanood, ka waran?
Laascaanood?
Uu tagayaa asbuucan gudihiisa. Marka adiga soo dhaweynaysaa maashiisa Laascaanood?
Maxaa ka soo dhaweynaya? Ana qof meel qof nool baa lasoo dhaweeyaaye. Teeda kale, dadka oo Laascaano ku nool Aan Mudug baa ku nool, waxba igama gelin Laascaano, laakiinse markaa ra'yigayga su-aasha aa i weydiisa aan ka hadlo, waxa weeye dad shalay qof shalay ku dhahay meeshaa looma baahno baroor iyo qaylo looma baahna, inaa maanta u sacbatumatid oo u yeerato waa wax laga fiican yahay. Waa qodobka labaad. Hadday ka arkayaan inuu wax u qabanayana, shalay markuu dhiigooda daadanayo ama dhiicaankooda daadanayo buu wax u qaban lahaa. Maanta u maleemayo inuu wax u qabanayo. Qodobkaasaa kaa er. Wax kale oo muhiima iisha, qof mayda aniga su'aalihiisa ha ii weydiinin.
Qof meyda ha oran, waa ra'iisul wasaarihii dalka Soomaaliya wey. Adigu kuma talaya.
May matalo, I don't care, ani ima matalo.
Adigu kuma tala, maxaa?
Ani ima matalo, ani Saciid Cabdullaahi Deni baa imatala.
Xamse maxaa dhacay? Xamse kuma matala?
No, ima matalo aan Saciid.
Ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya wax bar.
Qof mayda hadda ilaa hadda igala hadlaysaa, waa qof nool hadda igala maadis, kuwaana igaga sharaf badan ra'iisul wasaaraha aa sheegaysid. Mideeda kale, Saciid Cabdullaahi Deni baa ani mas-uul naga wada ah. Waxa Puntland ku nool dhaana ra'iisul wasaaraha mas-uul naga, ra'iisul wasaaraha wuxuu dhalay iyo wixii meesha la joogo dameeraha bes mas-uul ka yahay. Aan su-aasha intaasaa kuugu soo.
Ra'iisul wasaaraha baa mas'uul uu ka yahay maadaama adigu uu kuma
Hooyada miyaa dhashay? Adaa ku weydiinaya, hooyada miyaa dhashay?
Waa maya.
Aabbahay maa dhalay?
Maya.
Dhiig isku dhiig miyaana? Soo maaha?
Ha ha ha.
Ma isku dhiig ma nihin. Ani dhiiggayga waa u balaas, isi dhiiggiisa miyaa taqaanaa adu? Su-aasha ayaa.
Asna waa Daarood adna.
War Daarood ku dil iyo Daaroodka maqa cagdheer hadday wax tarayso waa hore wax tari laheede. Ay waxaasaa igu sheekeyna, reerkaa dhan madaxa iga gelinina. Ra'iisul aabbahay ma dhalin, hooyaday ma dhalin.
Adiga ma soo dhaweynaysaa ra'iisul wasaaraha inuu tago Laascaanood, ha ama maya?
War wasaarahaas ana hadda ka hadlaysa maba aqaani waa.
Xamse Barre wey ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, ma soo dhaweynaysaa Laascaanood?
Qofkii Marxuumka ahaa bes aanu aqaanaa. War qof yow dheeraanta badan tooreyda iska aamusa, adugu loox baa ku dhale.
Waxaanu xaqa ugu leenahayna waa ku odhanaynaa. Inuu yimaadana xaq buu u leeyahay, waa muwaadin Soomaaliyeed.
Waa ra'iisul wasaare Soomaaliyeed, waa nagu metelaa kursigu joogo, waa 4.5. Xuquuq baannu dalka Soomaaliya ku leenahay. Xuquuqdii dadkan iyo dalka kan SSC horena looguma doodin oo isagu kama doodin, oo waa ognahay, oo dawladdiisu waxayba tidhi waxba lama yeelin. Waxaannu rabnaa xuquuqda hadduu meel saari karayo, dadku wuxuuba lahaa waxbaba ma saari kara meele, hadduu meel saari karayo dee ha saaro. Dalkana lagama xigo, dee waa nin Soomaaliya. Hayb haddii laga hadlayana 4.5 baannu isku naho, kursiga waa nagu metelaa. Laakiin annaku waxaa mustaxiila barohabi jidh ah, annaku mixinadu uma baahnin iyo cid laysku kaayo liso uma baahnin. Puntland wanaag iyo tolliimo iyo maamul wanaag baa naga dhexay.
Annagoo ah, maxaan sheegaay, maamulka Khaatumo SSC gabdhihiisii, waxaannu halkan ka soo dhowaynaynaa ra'iisul wasaaraha iyaga Xamse Cali Barre. Waxaannu leenahay, Xamse mada ra'iisul wasaare, soo dhowow mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhowow. Dalku waa dalkaagii, dalku waa nabad. Ra'iisul wasaare, waxaannu codsanaynaa mashaaridaannu xaqa u lahayn, raggayagu u dhintay, gabdhahayagu u dhinteen, maxaan sheegaaye, aanu ku lahayn Soomaaliya calanka buluugga, xuquuqdaannu ku lahayn baanu doonaynaa.
Waan soo dhoweynayaa imaatinka ra'iisul wasaaraha Mudane Xamse Barre. Waxaan aaminsanahay inuu deegaanka wax ku ool u yahay imaatinkiisu, dhinacyo badan marka laga fiiriyo dhanka siyaasadda iyo amniga. Laakiin dadka reer SSC Khaatumo waxaan leeyahay soo dhoweeya ra'iisul wasaaraha imaatinkiisa.
Gobollada waqooyi aad iyo aad iyo aad baan ugu qanacsannahay inuu yimaado. Muddada dheer ee intaa jirta waa ra'iisul wasaarihii koowaad ee aannu soo dhoweynayno ee halkan yimaada.
Imaatinka ra'iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre, Xamse Cabdi Barre, caasimadda dowladda Khaatumo State of Soomaaliya waannu ku soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baannu ugu soo dhowaynaynaa. Ra'iisul wasaaruhu muu odhanin, saxaafadda muu dhigin, maamul goboleedka Soomaaliyeed baanu aadayaa, Khaatumo State baan imanayaa. Marka meesha markaad aadayso waa inaad aqoonsi gaaga buuxda aad u haysaa. Haddii aad tahay mas-uul, qofaan maankii ka tegin ka saar sheekada mugdiga, madmada weligaa ha gelin. Ilaah baa mahaddale, Soomaaliya waa mid qudha.
Waxaan u sheegayaa ra'iisul wasaaraha iyagu waa ra'iisul wasaaraha iyagii. Soo dhowow, ra'iisul wasaare Xamse, soo dhowow. Waxa weeye hawl hore oo aad gabtay baad saaka rabtaa inaad dee dadkaaga ugu timaadaad doonaysaa. Mashaariicdayadii baanu Xamse u doonaynaa haddaad gobolka Sool ku soo socoto.
Waxa weeye waxaad gabtay baad saaka rabtaa inaad la timaado, laakiin maxaa ka horeeya? Waxaa ka horreeya mashaariicdayadii, wax kastuu yahay, hadduu daawo yahay, hadduu yahay haddii eebbahayn maayo dhakhtar, hadduu yahay haddii eebbahayn maayo ciidamada. Waxaanu doonaynaa hadduu doono ha yimaado ninka la yahay Xasan Sheekh.
Tima Cadde oo magaalada Laascaanood ka degay, waraysi dhinacyo badan taabanaya oo dhengad ah oo waxa weeye Soomaali diid iyo midnimo diid iyo argagixiso iyo cabaad weyn iyo lafa gurato iyo juudaanba uu quusgooyey bartanka magaalada Laascaanood ku bixiyey. Waxaynu ogeyn cabaadweynta ama lafa guratada ama Muuse Juudaan isagoo yidhahda gobolka Sool waa Somaliland, dowladda Soomaaliya ma soo faragashan karto. Maanta waxaa jooga guddoomiyihii golaha sare. Waxaa kaloo la sugayaa oo ilo lagu kalsoon yahay ii sheegay ninkii Xamse ahaa, waa ra-iisul wasaarihi, in isagana waxa weeye uu ka soo degaya magaalada Laascaanood. Qofka ku xigaana uu yahay madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed ee hadda talada haya, waa Xasan Shiikhe, isagana waa la sugayaa. Wallaahi sankaa laysaga tolaya. Horaan idinku sheegay oo idin idhi SSC iyo Khaatumo iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed meeshay ka bilaabato waa gobolka Sool. Meesha ay maanta waxa weeye dib u soo celinaysaana waa gobolka Sool. Cid allaaliya cid is hortaagi kartaana ma jirto, waana sankadulle, sankaa layskaga tolayaa oo wallaahaya baan ku Xamse ayaa ugu horeeya, deedna waxaa ku xiga Xasan Sheikh. Waxaana u sheegaynaa inaan ka hor dhaca ma rabee, wallaahi haddii ay ka soo degi waayaan oo ay iman waayaan inaan labadooda midna sii joogin, midna inaanu sii joogin madaxweyne iyo ra-iisul wasaare usii ahaanayn. Waa go-aan cadkaasi, qof iga dambeeyana ha weydiinin. Wuxuu yidhi ninkii jiray, waan aqaan dameeraha sida loo dambaabidho. Nin kursi ii fadhiya oo midnimada ummadda Soomaaliyeed afka ka tahay oo kiish hoosta ka doloola sida, waan aqaanaa sida karkaarka loo weydaariyo. Xildhibaanaha meeshan ii fadhiya, baarlamaan baa fadhiya, dad Soomaaliyeed oo xalaal oo midnimada ummadda Soomaaliyeed doonaya ayaa baarlamaanka ka mid a. Laba isma weydiinayso. Balse waxaan rabaa bal waraysigii guddoomiyaha inaan isdul taagno oo Muuse Juudaan u quusgooyey. Waa guddoomiye Timacadde, laandheere laandheera dhalay iyo dhashii, xaqiiqada iyo runtana taabtay una sheegay Muuse Juudaan.
Waxaan leeyahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, haddii uu imanayo Laascaanood, dee ninkii madaxweynaha ku noqday qaranka jibintiisa madaxweyne ka ahoo inaad.